Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha daawanaya barnaamijkan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka ah: liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay reer Quraysh uguna mano sheegtay inuu Ilaahay dejiyey beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allana subxaanahu wa tacaala ku siiyey ammaan, nabadgelyo Ilaahay ku siiyey, maciishadna Ilaahay ku siiyey, arsaaqdoodiina Ilaahay ugu keenay. Aayado badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ku xusay ah maciishada iyo nabadgelyada isku xiran iyo cibaadada oo ku xiran. Falyacbuduu, ha caabudaan, raba hada albeyt, Rabbiga beytkana ha caabudaan. Oo cibaadadaasu maxay ku hirgelaysaa? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, oo nabadgelyana siiyey, maciishadna siiyey, arsaaqadna siiyey, ha caabudaan le Alla subxana wa taala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: awalam yarow ana jacalnaa xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraat kuli shay. Aayad kale waxaa miyaanay arag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo dejiyey xaram Aamina, waa Maka, Ilaahay subxana wa tacala inuu dejiyey, arsaaqadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Miyaanay arag? Miyaanay nicmada u jeedin? Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mطma'ina ya'tiha risquha ragada min kuli makani fakafarat biancumi illaah. Yacni wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala tusaale idinku sameynayaa magaalo degan oo nabadgelyo ah, arsaaqdeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiy. Nabiy llahi Ibraahim calayh salaam markii Maka reerkiisa uu dejiyey wuxuu: rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilahu beledkan beled Aamina ka dhig, warzuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahu ku arsaaq himaar badan iyo arsaaq wanaagsanna Ilaahu ku sii dhulkooda ku sii. Halkaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ammaanka, nabadgelyada iyo nicmada arsaaqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siiyo waa hiba Ilaahay bixiyo oo weyn. Waa arrin bani aadamkao dhan uu raadinayo oo uu doonayo. Waa fitro ku abuuran bani aadamka inuu nabadgeliyo, meel ku nabadgeli kara raadiyo, inuu raadiyo arsaaqad iyo maciishad inuu raadiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Sow maydinaan arag aroortii dadku markay soo kacaan 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo inay adduunkaas ku boqoolayaan oo 50 milyan, 60 milyan, waddan keliya 100 milyan ay hal mar dhaqaaqayaan, hal saacad isla wada dhaqaaqayaan 4ta subaxnimo, oo adduunka korkiisa ku soconayaanoo mid walba wijha uu u jeedo oo arsaaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka cunayo. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arsaaqadda iyo amniga waa isku xiray Alle subxana, waana nicmo weyn bani aadamkoo dhanna uu raadinayo oo u ah yool uu raadiyo u ah. Maxaa u ah? Nabadgelyo iyo amni. Maxaa dhacay? La-aanteed waxba ma suurtoobayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, xadiiskaan dhegeysan, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo oo ku waaberiista isagoo nabadgelye qaba subaxdii, isagoo ku waaberiista aan waxba ka biqihayn, nabadgelyuu ku waaberiistay, meeshuu rabuu socon karaa, meeshuu rabuu mari karaa, waxba ka biqin maayo, qora uu saa isugu ilaalinaya ma jiro, ku heegeysan yahay, nabadgelyuu ku jiraa. Man asbaxa minkum aaminan Fii sirbihi, meeshuu ku noolaa ku aamin qaba, mucaafan fii jasadihi, caafimaadna haystaa oo Ilaahay caafimaad siiyey, oon xanuun iyo taa aanu jirin. Cindahu quutu yowmihi, quutal yowmkiisiina maalintaa wax cuni lahaana haysta, ama beer ha uga soo gado, ama bad ha uga soo baxdo, ama beriga ha uga timaado. Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, qofkaas waxa weye qof adduunyadii oo dhan la siiyey oo gacantay ugu jirto, adduunyoo dhan qofay gacan ugu jirto, waxyaab le wey. Marka adduunyadu waa saddex arrimood nebigu alayh salatu salam halkan uu qeybiyey. Qofkii saddexdaa haysta adduunya inaan waxba ka maqnayn. Midda koowaad waa nabadgelyada, midda labaad waa caafimaadka, midda saddexaadna waxa weeye waa arsaaqadiisii maalintaas. Tan berrito Ilaahay baa keenaya, maalintaas risiqiisii ma haystaa. Intaa qofkii haysta adduunya waxba kama maqnee, Rabbi ha caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aakhiradiisii ha u dhisto. Ammaanku marka nicmada nabadgelyada waxa weeye arrin aan cibaadadii xataa suurto gelihayn haddii aan la haysan, arrin aan dhulkii dhismi hayn haddii aan la haysan, arrin aan noloshii suurto gelihayn haddii aan la haysan, arrin aan arsaaqadii aan amnigaa horeeya, ammaankaa horeeya. Rabbi ijcal haada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Marka maxba maxaa ma suurtoobay, cibaadadii laftigeedii ma suurtoobayso. Aanu fiirsano, dadka qaar baa waxay dhahayaan nabadgelyada daruuri maaha, looma baahan, Ilaahay baa la caabudi kar. See Ilaahay u caabudaysaa haddii aadan nabadgelyo haysan? Bal aan u fiirsano, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin, fain khiftum farijaala aw rukbaana. Meesha cabsi markay timaado, sidii caadigaha loo tukan jiray looma tukanayo, iطmi'naankii loo tukan jiray looma tukanayo, salaadii sidii loo tukan jiray ee loogu khushuuci jiray ee loogu cibaadeysan jiray looma tukanayo, ma laha tumaaniin. Maxaa dhacay? Waa dani kugu qabatay, fa rijaalan aw rukbaanan, ma iyadoo la taagan yahay, ama iyadoo la socdo, ama iyadoo la saaran yahay, ama iyadoo hubkii la haysto baa la tukanaya. Waa markay cabsi timaado, salaat lkhawf baa la yahaa, salaat lkhawf. Ilahi subxana wa tacala wuxuu faida طma'nantum, markaad degtaan oo xasishaan oo cabsidu ay tagto, fa aqiimu salaata. Faida طma'nantum faaqiimu salaata ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Haddaad xasishaan salaadii si wanaagsan marka u tukada. Salaadu waa mid Ilaahay subxana wa tacala waqtiyaal cayiman qofka mu'minka ku qoray, waqtigeedii ku tuko oo ku khushuuc oo hagaaji hagaaji wey. Hagaajintaasu goormay imanaysaa? Toosintaasu goormay imanaysaa? Waxay imanaysaa markii la xasilo. Aayadda kale u fiirso, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyay suurat Albaqara: faإida amintum fadkuruu llaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Faida amintum, markaad nabadgelyada heshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo xuskiisa badiya, xuskiisa badiya. Wakti walbaba xuska waa la badinaya, laakiin cilmigii, barashadii, yani cilmi khayrkii wuxuu badanayaa markii nabadgelyada la helo. Nabadgelyada markii la helo, xajkii xataa markii loo socday fariidadiisii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka hadlay, wuxuu yidhi: faإida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa 7 ida rajactum. Nabadgelyada halkan markay soo gashay xukun gaaray yeelatay, xukun gaara ayay yeelatay. Marka cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma suurtogelaysaba sideedii ugu wanaagsanayd haddaanay nabadgelyo jirin. Waa meeshuu ka yiri alimaam Alghazali raxmat ullahi calayhi: Abu Xaamid wuxuu yidhi, yani daruuro ayay u tahay cibaadadii iyo diintii xifdinteedii iyo dhowrideedii in ammaanka la helo, waayo qof yani taagan oo is ilaalinayo goorma lagu dilayaa, sidee cibaadada u tuka, sidee goormuu tukanayaa? Soo maydinaan arag. Waxaan ka maqalnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, wuxuu yihi dalka Sacuudiga waxaana soo martay wakti qofku aanu salaada aadi karin masaajidka ilaa inuu qorigiisa wato mooyaane, salaada aanu u bixi karin, salaada fajar aanu u bixi karin. Haddana Soomaaliya wayba ka dhacdaayo salaadihii in la tukan kari waayo nabadgelyo daraaddeed, nabadgelyo la-aan daraaddeed, oo dad qaarkiis masaajidii ay ka quustaan ama ayanba tegin ama ay salaadihii tukan kari waayaan iyagoo ka baqayeen la dilo. Marka nabadgelyada waa nicmo, waana mid bani aadamkao dhan ku beeran in la raadiyo, waana mid u baahan in la ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo. Sidoo kaleeto maciishadda waa matlab insaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitra ah uu ku beeray inuu maciishad helo, inuu dhulka ka shaqaysto, inuu qodo, inuu raadiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhulkan u sakhiray bani aadamka. Marka maciishad raadis wey adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u marayaan inuu qofku raadiyo waxuu ku ceyshi karo, mana reebana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arsaaqadan kownka wuxuu ugu digay waqadara fiiha aqwaataha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khayrka iyo arsaaqda iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey oo dahab ah, oo xoolo ah, oo badaha waxa ku jira ah, oo beriga waxa yaal ah, oo kunuusta Ilaahay ku duugay ah, bani aadamku inay la soo baxaan oo intifaacsadaan oo ku ceyshaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaystaan. Haddaad tiraahdo uma jeedo, haddaad tiraahdo shaqaday maaha, haddaad tiraahdo la soo bixi maayo, haddaad tiraahdo eegi maayo, haddaad tiraahdo diinta ka mid maaha, waad qaldamaysaa. Waxaad noqonaysaa adigu dadka kale inaad u noqoto qof marti ugu ah, cuntadiisii marti ugu ah, oo quudkiisii marti ugu ah ayaad noqonaysaa. Nabadgelyadaadii haddaad isu diiddo ood ku kufridana, qof cabsi ku nool baad noqonaysa, qof aan wax amiri karin baad noqonaysa. Waana sida inaga in muddaha haddaba ina haysatay aynuna ku cadaabannahay. Nicmadaas haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aan dareemahayn, dadka aan qadarinayn, sow in laga qaado ma dadka aan ahamiyaddeeda iyo muhimadda ay leedahayba aanay wax wareera ku hayn oo wax welwelaba ku hayn, sow in laga qaado maaha. Sow inay cabsi iyo khoof ku noolaadaan maha, sow inay qoriga ku heensaysnaadaan ma habeen iyo maalin, sow inay fadhiyi kari waayaan oo socon kari waayaan dhulkooda maha, sow in laysu socon kari waayo oo dhulkii la mari kari waayo maha, sow in la dhisan kari waayo maha, sow in la degi kari waayo maha, sow in laga qaxo oo dibadaan la aado oo 500,000 ay qaxooti ina kaga nooshahay hal xero keliya maaha. Sababteedu maxay tahay? Sow labadaa arrimood ma soo saarin. Nabadgelye la-aan sow dhulkooda ugama soo qaxin, maciishad la-aan iyo gaajo soo ugama soo qaxin. Yaa bixiya labada? Labada waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa bixiya, ummaddu doonuna siiyaa, miduu doonana wuu ka qaadaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku bixiyaa Alle subxaanahu wa tacaala taacadiisa, wuxuu ku bixiyaa Alle subxaanahu wa tacaala qawaaniin dadku qaateen oo kownkan looga dhaqmo buu Ilaahay ku bixiyaa, xataa hadday gaala yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda arrimaheeda u midaysan, ummadda degan, ummadda aan xasadka lahayn, ummadda aan iscunihayn oo kala tegihayn, ummadda is ogol, waa la siinayaa amniga intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro waqti. Maciishadana waa la siinayaa. Maxaa dhacay? Adduunyadan Ilaahay subxana wa tacaala qiimo weyn uguma fadhido oo gaal iyo muslimba wuu siiyaa, gaal iyo muslimba. Ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wuxuu siiyaa kuwa uu jecel yahay iyo kuwa aanu jeclaynba waa siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walaa yucطi alaakhirata ila man yuxib. Aakhiro laakiin cid aanu jeclayn ma siiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta keliya iska leh aakhiro. Ama adduunyadan gaal iyo muslimba waa la siin, qawaaniin iyo waddo loo marana waa ay leedahay. Adigu haddaad marka qof muslima tahay laakiin lagaa kari waayo dhulkaaga nabad ugu noolow, waxba lagu siin maayo nabadgelyaa. Haddii lagaa kari waayo, war arsaaqadeeda tartiib u cuno, iswarso oo ku heshiiya, lagu siin maayo, waa lagaa qaadaya, qaxooti baa lagaa dhigaya. Dadkaagiina waxay noqonayaan gacanta kuwa hoorsanaya ayay noqonayaan, oo gaal iyo muslimba u hoorsanaya. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kelimad kale inaan kaga hadli doono ama munaasabad kale inaynu maanta gacan u hoorsanno oo dhulkeennii ka soo kacno oo caruurteennii la gaalaysiiyo oo dadkeennii maaragtay dumarkeennii iyo maxasteennii ay ku hoos daadsan tahay, cadowgeedii ku hoos daadsan tahay, oo xeryaha qaxootiga loo ooday oo lagu gaalaysiinayo oo dhulal kale loo raranayo oo sidii la doono laga deenayo. Aawe qofkii damiirka lahaa? Aawe qofkii qalbiga lahaa? Ma kuwaan sheegaynay oo tuula tuulada u kala gogoosanaya kuwaasaa dadka soo celinaya? Ma kuwa maaragtay calamada ka taaganaya tuula tuulada oo dowlad baan madaxweynaan ahay oranaya, ya 4 kilomitr oranaya madaxweynaan ahay, oo dalkii baan eegay oo booqashuu soo sameeyey madaxweynihii, oo yaab badane meelaha haddana hadhow loogu sacabtumo oo xafladaha loogu dhigo. War ummadda ma waalatay? War ummaddan maxaa helay? War Soomaaliyay xaggee caqligii aad? War Soomaaliyay xaggee diintii aad? War salaada la tukanaya maxay tahay? War Ilaahay subxana wa tacaala miyaynaan oqoon? War miyaynaan dad muslima ahayn? War waxaynu akhriyaynaa miyaynaan gelihayn? War adduunka aynu la noolnahay, bal dadkan jaamacadaha ka soo baxay ee brofesorada ah ee maanta ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey dalka iyo khayraadka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey maanta yacni ugu yeeraya ummadda qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo tuulo tuulo iyo jilib jilib, sidii cadowgaa uu kula rabay maanta. War caqligii aawey? War diintii aawey? War adduunka la marayo ee laga yimi aawey? Waxaa ila yaab badan oo aan kusoo khatimaya warkayga, dadka dadkoodu gaajaysan yahay, qaawan yahay, cagacad yahay, waxay ka yimaadaan dalal shisheeye ka yimaadaan, jaamacadahooday ka soo baxeen, mudday deganaayeen, adduunku suu u nool yahay arkeen. Ingiriis bay ka yimaadeen, Maraykan bay ka yimaadeen, Australia ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen. Adduunku suu u nool yahay bay arkeen, jaamacaday soo dhigteen, adduun bay soo mareen. Waxaa la yaab leh, war ma weynaan waxaynu soo barannay, waxaynu adduunka ku aragnay, miyaynaan xataa bal xaggii diinta xaggaba dhige, waxaynu soo aragnay miyaynaan dhulkeenna dhihi karin war adduunku saanu u nool yahay, sidaanaa loo noolaadaa, war dhulkaaga arsaaqad laga helaa, war waa la wada hadlaayo, waa laysu tagaa, war waxa weeye midnimo iyo wadajir iyo isfaham baa wax lagu noqdaa. Intaa xataa ma u horseedi kari waayeen. Marka waxbarashada saas oo kaleeta ah maxaynu nidhaahnaa? Waa midaan waxba tarin. Nacuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaaga magan galnay cilmi aan waxba tarin. Ilaa mar dambe aan is arkayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.